Kulanti wacan asxaabta ku xiran kanaalkeena Kamil Drama. Kusoo dhawaada musalsalka Sirdoonka ayaa dib loo bilaabay. Xalay ayaa la soo daayay season 2. Muddo ayuu maqnaa, 2 bil ku dhawaad ah. Sida awgeed waa la bilaabay isagoo season 2 ah, meeshii uu jooga ayaana laga bilaabay. Xalqadii 15aad ayaa xalay lasoo daayay ee Turki ahaan. Laakiin asxaabta Astaan Drama iyo meelo kale kala socotay, dabcan xalqadda 60 iyo dhowr jajab ayaad maraysiin dabcan, oo 60 iyo dhowr xalqadood inaad daawateen ayaa suurtagal ah. Astaan Drama ahaan waxay u dhigantana ma garanayno, idinka haddii aad garanaysaan waad nala wadaagi kartaan, ama caawa ayaan ogaanaynaa tirada saxda ah oo asxaabta ku xiran halkaas inoo soo gudbin doonto. Musalsalkani waxaa inoogu dambeysay markii u dambeysay in Sardaar loo maleynayay inuu dhintay, oo tii diyaaradii ku dhici rabtay xarunta sirdoonka uu badbaadiyey, isagana xabad ay ku dhacday, jilayaasha kalena tareenkii bambadii lagu rakibay halkaasi uu qarax ka dhacay. Season 1-kii halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaba xalqadan 15aad ee xalay lasoo daayay isbeddel weyn ayaa jira. Jilayaalo cusub ayaa musalsalka soo galeen, kuwana way ka baxeen. Musalsalka wuxuu ka bilaabanayaa ama xalqadda waxay ka bilaabanaysaa ninkii Sardaar ahaa, waa toraha filimkii, oo tareen saaran. Xusuustii ayaa ka luntay, dhib baa ku dhacay, burcad iyo tuugo waaweyn ayuu gacanta u galay. Kuwaas ayaa silciyeen oo cirbado iyo waxbay ku dureen, aad bayna u jirdileen. Jirkiisa dhaawacyo badan ayaa ka muuqda. Tareenkii markuu isagoo riyoonaya ayay ka bilaabanaysaa. Mindi ayuu gacanta ku wataa, dad ayuuna dilay. Kadibna markuu soo naaxo meeshii ayuu kasoo fakanaya, inkastoo booliiskii ay soo weerarayaan inay qabtaanna ay rabaan, wuu iska celinaya, tareenkiina wuu kasoo boodaya. Haddaba wuxuu ku sugan yahay waa Poland. Saaxiibadiisii isagay baadigoobayaan, saaxiibadiisii ay howlgalka iskula jireen, sida Sahra oo kaleeto, gabadhii kaleeto Benar la dhahay, odaygii Haki la dhahay, sidoo kaleetana yarkii fiiraha weynaa, waa murqaaniga weyn ee taxanaha ku jira oo Sardaar isku kooxda yihiin ee lagu magacaabo Kulji oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa jooga oo Uzay, yarkii kombyuutarka ku fiicnay, kii kaleeto uu taliyaha u dhalayna waa joogaa, Gorjan. Dhammaan isaga ayay baadigoobayaan, labadii kombyuutarka fadhida mooye, inta kaleeto isagay ku maqan yihiin. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigayaan nin ay ku tuhmeen inuu afduubay Sardaar. Ninkii ayay qorshe u degayaan. Gabadha lagu magacaabo Binar ayaa ninkii tartan gawaarida la galayso. Kadibna Kulji ayaa iska soo dhigaya askari traafika. Ninkii ayuu qabanaya, "Waan ku baaraya," buu leeyahay. Waxaana markaasi shaashada kombyuutarka ka hageysay Zahra. Ninkii ayay baaritaan ku sameynayaan. Ugu dambeyn ninkii way qabanayaan, way soo afduubayaan, way garaacayaan. Waxay dhahayaan, "Saaxiibkeen Sardaar inoo sheeg halkaad ku qarisay." Isagana wuxuu dhahayaa, "Ma garanayay ninka aad ka hadlaysaan, aqoon uma lihi." In cabaara markay jugjugeeyaan ayuu dalbanayaa inuu suuliga aado. Wuxuu leeyahay, "Anigaa wax walba idiin sheegayay, marka ugu horeysa ii fasaxa suuliga." Gacmihii markay ka furaanna mindi ayuu isku gowracayaa, dhuunta, halka dhuunta ayuu iska saarayaa, halkaasuu ku dhiig baxaya, isagoo leh, "Weligay idinima sheegi doono ninkaas halkuu jiro." Ugu dambeyn wuu isdilay. Ninkii Sardaar ahaa wuu soo fakanaya. Dhul saxara isagoo marayo ayaa lasoo weeraraya. Burcadii ayaa ciidan soo dirsanayaan, wayna soo weerarayaan, laakiin waxaa badbaadinayso gabadhii Jaran lagu magacaabay ee Sardaar oo jeclaa, taasoo burcadda la shaqayn jirtay. Laakiin xalqadani markaad daawatid waxay u muuqataa gabar daacad noqotay, wadadii saxsaneydna kusoo laabatay. Waxay badbaadinaysaa Sardaar, mootay wadataa, way soo wadaysaa, guri ayay keenaysaa. Sardaar xusuustii ayaa ka luntay, cid uu garanayo ma lahan, magaciisa ma oga, meeshuu kasoo jeedo wax uu kala ogyahay ma lahan. Jaran inay wax fahamsiisa isku dayaysaa. Waxaa leedahay, "Aniga waxaan ahay Jaran, saaxiibtaadii aad jecleed, sidoo kaleetana waan ku qayaanay. Waxaan la shaqeeyay dadkii adiga kaa soo horjeeday ee dalkiina cadowga ku ahaa. Aniga wax walbo qalad ah waan qirsanahay. Waxaan kaa doonaya inaad i cafisid. Waan ogahay cafis xitaa ma mudni. Adiga magacaada waa Sardaar, waxaad u shaqaynaysay sirdoonka Turkiga, ciidanka sirdoonka Turkiga ayaad ka mid ahayd, howlgallo badan ayaad marka ku guuleysatay, laakiin ma garanayo dhibkan qaabka kugu dhacay iyo qaabka xusuusta i kaaga luntay, intaba ma garanayo, adigoo keliya ayaa sheegi kara." Sardaar ma aaminayo hadalkeeda marka ugu horeyso.
Wuxuu damcayaa inuu dilo iyadoo hurdo. Way soo kacaysaa, waxay leedahay istaji. Wuu diidaya, biskooluu wataa, wuu ku aadiyey. Ugu dambeyn waxay leedahay haddiiba aad ku qancaysid dilkayga idil. Halkaa wadnaha ayay biskoolada isaga aadinaysaa, hubkii weyey. Kadibna waxay leedahay idil. Ninkani xoogaa naxariis ayaa galayso, ma dilayo, wuu ka laabanaya. Markaasay leedahay aniga i aamin, cid kaleytood aaminaysid ma lahan. Gabadha Jaran ah waxay fahmaysaa in lasoo socdo, sababtoo ah waxaa la arkayaa Sardaar markuu tareenkii joogay, sawirkiisii ayaa la faafiyey, booliskii ayaa baadigoobayaan. Kadibna yarkii Gurjan ahaa wuu arkayaa. Waxaa la gaarsiinaya kooxdii kaleeto, Zahra iyo gabadhii kale iyo weliba odaygii. Waxaa la leeyahay ninkii Poland ayuu joogaa, Sardaar ahaa wuu nool yahay, halkaas anaa uga daba tagno. Ciwaanka guriga ay degan yihiin Sardar iyo Jaran ayay helayaan dalka. Markaa waxay imaanayaan Poland. Markii Poland kasoo degtaana si toos gurigii ayay imaanayaan ay ku ogaayeen Sardaar oo loogu soo tilmaamay. Guriga dibadiisii markay imaadaan, Jaran waxay dareemaysaa in ciidankii imaadeen waa Sardaar saaxiibadiisii. Kadibna meeshii way ka baxsanaysaa. Waxay leedahay Sardaar idhegeyso, aniga waan baxaya, laakiin qof kaleeta ha aaminin, aniga kaliya igu kalsoonaa. Meel heblaaye ayaana ku kulmaynaa, saacadda markay waqtigaasi tahay halkaas ayaan kuugu sugayaa, iigu imow. Ninkii Sardaar ah hadalkeedii ayuu xifdiyey, cid kaleetuu aaminaya uu garanayo malahan, iyadii ayuu hadeer ku kalsoonaaday. Waxaa meesha imaanayaan Zahra iyo weliba odaygii, ninkii kaleeto ee Kolji loo magacaabay iyo gabadhii Binaar ahayd. Binaar markay albaabkii soo furtaba waxay arkaysaa Sardaar, way farxaysaa, way isku doobaysaa. Waxay leedahay Sardaar, ma nooshahay? Intayd ka baxday waan kuu walwalnay. Laakiin isaga ma xasuusto dadkan oo dhan, mana garanayo oo xusuustii ayaa ka maqan. Intuu gabadhii faramaroojiyo ayuu biskooladii ka qaadanaya, biskooladii ayuu madaxa ka saaraya. Wuxuu leeyahay yaa tahay? Ma burcadii ibaadigoobaysa ayaa tihiin? Sahre xitaa ma garanayo, ma xasuusto. Sahre waxay leedahay aniga miyay garanaysid miyaa? Biskoolad ayaa lagu qabanaya Sardaar. Wuxuu dhahay hubka hoos u dhiga, haddii kaleeto saaxiibtiina ayaan dilaya oon xabadda ku dhufanaya. Haddaba labadii nin hubkii ay hoosta u dhigayaan, waa odaygii iyo yarkii kaleetay Kolji loo lagu magacaabay. Laakiin Zahra way diidaysaa. Ninkan wuxuu dhahay gabadha ayaan ku dhufanaya xabadda, haddii kaleeto Zahro biskooladaada hoos u dhig. Markaasay isagii Sardaar ahaa garabka xabad kaga dhufanaysa. Sardaar sidii ayaa lagu qabtay, maadaama uusan waxba xasuusanin. Isbitaal ayaa la geeyey, dhaawacay xabadda ayaa laga daaweeyey. Dhinaca kaleeto warqad ayaa u imaanaysa kooxdani, waa Sardaar kooxdiisii. Warqadaasna waxay sheegaysaa in taliyahoodii la bedelay, nin cusubna uu meeshii booskaasi soo galay. Warqadii waxa uu soo qoray taliyahoodii hore, waxayna u qoran tahay warqadda sida tan. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa waan idin salaamay asxaabteydii, caruurteydii oo kale ayaad aheedeen. Marka xigta waxaan idiin sheegayaa in aniga bedel la iigu sameeyey, meel kale ayaa la ii bedelay. Hawshii aan idinla wadayna waa liiga wareejiyey, qof kaleeta ayaana lagu wareejiyey. Taliyaha cusub waa idin imaan doonaa, waadna la qabsan doontaan. Waxaana rajeynayaa taliyaha cusub inaad soo dhaweyn doontaan, ood markaasi sidaad aniga ii xushmayn jirteen isagana aad u xushmayn doontaan. La shaqayntiinii aad baan uga faraxsanaa muddadii yareed aan isla shaqaynay. Aad iyo aad ayaana mar walba idin xasuusan doonaa. Waan idinla soo xiriiri waayey si toos ah ama taleefaan. Sidoo kaleetana waan rabay inaan hal mar idin imaado oo idin macsalaameeyo weji ka weji, laakiin way ii suurtageli weysay. Marka waxaan idin rajeynayaa nolol dheer iyo howlgalkiina inaad ku guuleysataan, dalkiinana sidaad u jecleedeen mar walba aad mar walba u jeclaataan, sidoo kaleetana aad difaacdaan. Warqadda intaas ayay ku qornayd. Wiilkii uu dhalay ee Gorjan ahaa aad buu u caroonayaa. Wuxuu leeyahay aabihii waa iga fogaaday, mar walba wuu baxaa, miriq meeluu ka baxay lama arkayo. Haddana isaga ayaa kaskiisii kusoo laabto. Hadeer wuu baxay, laakiin waa inuu soo laabanayo, balse waxani waa caadi dhaqan oo leeyahay. In gabadhii Binaar ahayd ayaa dejinaysa. Waxay leedahay iska ilow wixii dhacay, anaga waxaan u shaqaynaa waa dalkeena ee aabbaha ma ahan. Ugu dambeyn waxaa imaanaya taliyihii cusbaa oo dadkii isbaraya oo kooxdii ciidanka ahayd ee sirdoonka. Gabadha Zahra wayba taqaanaa, horey iskula soo shaqeeyeen, howlgallo kala duwan ayay isla soo qabteen. Waxaana dhahayaa Zahro, waan ku faraxsanahay inaan mar kaleeto wada kulanno, howlgallo cusubna aan ku midowno. Sidoo kaleetana ciidan dadkii kale uu isbaraya, wuxuu leeyahay magacyadiina waan garanayaa, wax walboo tihiin, sidaad inta ku imaateen, xitaa raashinka aad cuntaan nooca aad ka heshaan ayaan garanaya, xogtiina oo dhan waa la isiiyey.
Taliyihii hore idinkula shaqayn jiray wuxuu ahaa nin fiican. Sardaar xaalkiisa iiga warrama. Isbitaal inuu yaalo ayaan maqlay. Hadda waxay ka dambeeyay aniga idinla shaqaynaya. Howlgal wacan buu leeyahay. Aniga waan ad adkahay. Taliyihiinii hore oo jilcana oo kale ma ihi. Isaga xoogaa naxariis ayuu idin muujin jiray, laakiin aniga sheekadaas ma garanayay. Aad baan u ad adkahay. Marka howshiina si fiican u qabsada si ciqaabtayda aysan idinkuga dhicin. Meeshii ayaa lagu kala tagaya. Inkastoo dadkani ay xoogaa isdiidsiinayaan maadaama nin cusub uu yahay, haddana inay la shaqeeyaan way aqbaleen. Markana waxaa la baaraya in dalka laga difaaco qaraxyo waaweyn oo dhici rabaan, sababtoo gabadha Jaran ah waxay sheegtay in goordhow qaraxyo waaweyn iyo howlgal culus iyo weerar culus uu ka dhici doono dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, sida ay u sheegtay Sardaar. Sardaar wuxuu og yahay iyo wuxuu xusuustay in laga ogaado ayaa la doonaya. Sida awgeedii isbitaalkii ayaa lagu booqanaya. Waxaa jira nin laadir cusub oo madaxa tin aan ku oolin oo madaxa xiiran. Ninkani argosi ayuu rabaa. Qisadiisii wax yar ayaana looga tataabanaya. Sanadii 1991-dii ayay qiso xun ku dhacday. Isagii iyo saaxiibtiisii oo gaari wada saaran ayaa la ceyrsanaya. Waxaa ceyrsanaya waa taliyaha cusub ee hadeer ciidanka sirdoonka la wareegay howshaasi oo isagoo yar wuxuu ceyrsanaya ninkani. Ninkani tuug buu ahaan jiray xilligaasi, qalad buuna galay, taliyahana wuu ceyrsanayay, gaari kale uu ku bursanayay. Gaarigii ayaa markaasi shil la galaya ninkani, saaxiibtiisii halkaasay ku dhaawacmaysa dhanka madaxa, halkaas ayayba ku dhimanaysaa. Kadibna isagii ceel intuu qabto ayuu gaarigii kasoo degaya. Isagii taliyaha way isxabadaynayaan, isagiina xabad ayaa lagu dhufanayaa. Qisadaas ayaa ku dhacday. Intaanoo sano xabadii lagu dhuftay way ku dhex jirtay. Qaliin in lagu sameeyo oo xabadii laga saaro wuu diiday, wuxuuna dhahay ilaa aan ka argoosto xabadan la igama saarayo. Intaanoo sano ama muddo 30 sano dibadda ayuu ku maqnaa, gaar ahaan dalka Jarmalka ayuu iska joogay. Ganacsade weyn ayuu noqday oo dal iyo dibad laga garanayo. Hadeer laakiin wuxuu go'aansaday inuu kusoo noqdo dalka Turkiga. Wuxuu doonayaa inuu argoosto, laakiin yuu ka argoosanayaa? Ma ahan kaliya taliyaha hadeer ciidanka sirdoonka la wareegay, ee sidoo kale wuxuu ka argoosanaya guud ahaan shacibka Turkiga oo dhan inuu ka argoosto ayuu doonaya. Sidaa awgeed wuxuu la xiriirayaa argagixisada waaweyn, kuwaasoo uu maalgelinayo. Wuxuu leeyahay aniga wax walboo lacagay idinku maalgelinayo, howlgallo culus iyo weeraro culus inaan ka qabataan dalka Turkiga ayaan doonayaa, sida magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, gaar ahaan Ankara. Wuxuuna maqlay ninkii isaga uu cadowga ku ahaa uu ka argoosanayay inuu hadeer la wareegay taliska ciidanka sirdoonka, halkaasna uu madax ka noqday. Sidaa ayuu Ankara ugu soo wareegsanaya. Waxaa jirta gabar uu dhalay iyo xaaskiisii inuu ku qancayo inay Turkiga aadaan, inkastoo markii hore ay diidayaan, laakiinse wuu ku qancinayaa. Ankara ayay kasoo deganayaan, sidaasay Turkiga ku imaanayaan. Ninkii taliyaha ahaa markuu ogaado, waa taliye Khaalidi, markuu ogaaday in ninkani uu kusoo laabtay Ankara, aad buu uga xumaanayaa, wuxuuna fahmayaa in ninkani uu argoosi doonayo. Sida awgeed wuxuu la xiriirayaa nin ay saaxiib ahaan jireen oo ninkan laadirkaana ay isgaranayaan, taliye Khaalidna isgaranayaan. Ninkan cusub ee uu la xiriirayo hadeer wuxuu ku nool yahay nolol iska hoose, waa nin iska beeraleeyo, dhirta iska gogooya, laakiinse hub buu qaadi jiray, sidoo kaleetana wuu shaqayn jiray. Muddo 15 sanana hub ma uusan taabanin. Ninkani wejigiisa idinkuma cusbanaan doono markii aad xalqadan caawa daawataan ama habeenada soo socdaba. Ninkani haddan idiin sheegaynaa waxaad ku aragteen musalsalkii Jalaal iyo Mahur ee markaasi reer geesigii reer Marjaashli. Musalsalkaas ayuu laadir ka ahaa. Musalsalkana kistaas yar ayaana la tusaya xalqadii koowaad uu kasoo muuqday ama xalqadii 15aad season 2 uu kasoo muuqday, kistaas ayaana lagu tusayaa. Wuxuu uga sheekeynayaa marka laadirkii, wuxuu leeyahay: "Nin yahow taliye Khaalid, aan ku waramo, ninka adiga ciil ayuu kuu qabaa, argoosi ayuuna usoo laabtay. Aniga muddo 15 sana hub ma aanan qaadin." Marka wuxuu halkan u imaaday waa argoosi, wuxuuna doonayaa inuu adiga ka argoosto. Marka xabaddii in laga saarana wuu diiday. Dhakhaatiirtii si kastay ula hadlaan.
Hadal wuu ka maqli waayey. Taliye Khaalid hub ayuu meesha u dhigayaa ninkii. Wuxuu leeyahay, biskooladan isku difaac. Wuxuu leeyahay, muddo 15 sana biskoolad maba qaadin, hadeer maxaa ii geenaya? Ma doonayo. Dhinaca kaleeto Sardaar wuu soo naaxay, isbitaalkii dadkii ayuu la murmaya. Taliye Khaalid baa u imaanaya, waa taliyaha cusub. Wuxuu leeyahay, Sardaarow, barasho wanaagsan, aniga waxaan ahay taliyaha cusub, xusuustaada ma kuu soo laabatay? Sardaar wuxuu leeyahay, waxba ma xasuusti. Wuxuu dhahayaa, wax inaad soo xasuustid waad ku qasban tahay. Waxaan doonaynaa cadowgii gacanta kugu dhigay sirteena inaad u gudbisay in kaleeto inaan ogaano, waayo way ku silciyeen. Sidoo kaleetana Jaran maxay kuu sheegtay? Wuxuu dhahayaa, Jaran waxay ii sheegtay in weerar uu dhici doono kaliya, wax kaleeto ii sheegta ma lahan, ayuu dhahaya. Haddaba taliye Khaalid wuu ka tegayaa, dhakhaatiirtiina wuu la dardaarmay. Muddo kadib Sahra ayaa go'aansanayso inay booqato Sardaar. Way booqanaysaa. Markay meeshii ku booqato isbitaalkii, way xoogaa labadoodii way isfiirfiirinayeen. Waxaad moodaa in jacayl uu ka dhex dhalan rabo. Sardaar inkastoo Zahra uusan xusuusanin, haddana waxaad moodaa inuu ka helay. Wuxuu dhahay, qaabkaad ii fiirinaysid waxay u muuqataa inaad i jeceshahay ama labadeena uu xiriir naga dhexeeyey. Aniga xusuusta waxba ma xusuustii, labadeena miyaan isjecleen oo xiriir miyaa naga dhexeeyey? Runta ii sheeg. Waxaa leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Waxaas ma jirin, ani adiga shaqo unbaa naga dhexaysay. Wuxuu dhahayaa, daymadaada ayaan i cajabgelisay, marka sidaasaan kuu weydiiyey, wax kaleeta ma jiraan. Dhinaca kaleeto waxay leedahay, aan hawsha usoo laabano, Jaran maxay kuu sheegtay? Bal soo xasuuso. Wuu soo xasuusanaya. Waxay dhahaysaa, weerar ayaa dhici rabo, sidoo kaleetana mar walba waxaad iigu imaan kartaa goob heblaayo, saacadda markay xilligaas ku beegan tahay, meeshaas ayaan kuugu sugaya, meeshaas ayaan ku kulmaynaa, waxay akhbaar dhiman halkaasaan kuugu sheegaya, ayay dhahday markii sii bixaysay. Wuu soo xasuustay, laakiin Zahra wuu ka qarinaya. Wuxuu leeyahay, aniga waxba ma xasuustay, gabadhaas waxay ii sheegtay un in weeraro uu halkan ka dhici doono oo burcadda iyo argagixisada ay weerar soo qaadi doonaan, laakiin weerarkaas siduu u dhacayo, sidoo kaleetana iyada halkan ku kulmi doono, inaan dib dambe u arki doono in kaleeto waxba ma ogi, ayuu dhahaya. Zahra way dareemaysaa ninkan inuu wax qarinayo, sida awgeed qorshe ayay la ciyaaraysaa. Waxay u fududaynaysaa inuu halkaasi ka baxsado. Marka waxay daba dhigaysaa ciidan. Waxay leedahay, ninkaad mar walba dabagal ha lagu sameeyo. Iidan shaashaday ka daawanaysaa. Markan waxay doonaysaa inuu isbitaalka kasoo baxo, uu Jaran la kulmo. Jaran iyo isaga waxay ku wada hadlayeen ay ogaato. Ujeedkeeda waa midkaas. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo weerarayaa markab. Markabka injineero bog ah oo ama felsa ayaa loo soo diraya, waxaana waxaasoo dhan ka dambeeyo kabalaadarka cusub ee madaxa xiiran, kaasoo argoosi u doon markaasi halkan u imaaday. Wuxuu doonayaa markabkaasi oo dhan inuu qarxiyo. Markabkaasna waxaa saaran badeecooyin kala gedisan, shidaal ayaa saaran, sidoo kaleetana dad fara badan oo shacabka Turkiga ayay ka buuxeen. Marka wuxuu soo dirsanaya dad gaar ah, injineero been ah. Markabkii ayaa cilad gashaa laleeyahay system ahaan. Dadkii uu soo dirsado waa laba nin, midna farsamadii bambooyinka inuu halkaasi ku rakibo, miinadii ku rakibo ayaa la doonaya. Ninkii meeshii ayuu soo galayaa, dadkii ayuu markaas isaga dhigaya nin daacada howshiisa wato. Kii qorshiisa fahmana wuu dilayaa shaqaalihii meesha way. Wuxuu leeyahay, systemkan cilad ayaa gashay. Ninkii waardiyaha horta suuliga ku dhex dilay. Sidoo kaleetana nin kale uu dilaya oo ku qabanayo. Wuxuu leeyahay, hoos baan u deganayaa, hoosana wax ka xalinaya. Ninkii hoos markuu usoo degto, mid kale ka daba imaanaya. Wuxuu leeyahay, maxaad samaynaysaa? Inta wax ka hadlaysan maba jiraani, adiga amaad wax qariboosa. Ninkii ayuu haddana dilaya. Hawshiisii markuu ku guuleysto oo wax yar u dhiman tahay, ayay markaasi Zahra iyo kooxdani ka warhelayaan ninkii. Kaamiradii CCTV-ga ayaa laga arkaya markuu soo baxay oo diyaaradda soo raacay ee laboorkan imaanay, si markaas Ankara u imaado, markabkaasna waxaasoo dhan uga hadlayo uu rakibo. Haddaba CCTV-ga marka laga raac, baasboorkiisa ayaa la baaraya ninkii. Sidii baaritaan loogu wado, ugu dambeyn kooxdani waxay ku guuleysanayeen inay ogaadaan ninkaas inuu markabkaas saaran yahay, oo dabagal ayay sameynayeen. Odaygii iyo Binaar nin kaleete hoteelka ku qabanaya. Ninkii ayay u cagajugleynayeen inay iigoo dili rabaan. Sheeg bay dhahayeen, runta inoo sheeg. Runtuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, ninkaas aad raadinaysaan markabkaas ayuu saaran yahay, howlgal culus ayuuna ka qabanaya. Haddaba markabkii ayaa la doonaya ninkii in laga soo dejiyo, laakiin mar horeba heshiis qabsaday. Waxyaabihii intuu meesha ku rakibay waxay ka hor imaadeen oo dilay. Laakiinse qoladii maraakiibta, ciidankii badda waa la gaarsiiyey warkii.
Way isgaarsiiyeen. Waxaan leeyahay dadka noocaasa injineero bog ah way, gacanta ha lagu dhigo, markabkay carqalad ku wadaan. Haddaba boolis iyo ciidan baa meesha imaanaya, way isxabadeynayaan. Ninkii uu ku guuleysanayay inuu mishinkiisii ayuu si fiican u qabsanaya. Miinooyinkii meesha uu ku rakibay, isagiina wuxuu doonaya inuu baddii isku tuuro. Dharkii dabaashuu xirtay, miinadiina way qarxi rabtaa. Ninkii taliyihii cusba ee Khaalid ahaa wuxuu la kulmay cadowgiisii ugu weynaa ee halkan argoosiga u imaaday, waa kaabaladirka filimka. Kaabaladirka filimka wuxuu leeyahay, muddo 30 sano kadib, taliye Khaalid oo waan ku arkaa, waa cajiib. Wuxuu leeyahay taliye Khaalid, warka badan iisoo koob, waxaan doonayaa inaan ogaado sababtaad halkan u imaatay. Argoosi wey soo ma ahan? Aniga keliya igama argoosanaysid, shacibkan iyo dalkan ayaad doonaysaa inaad burburisid. Ogow aniga dalkayga inaan si xad dhaafa u jeclahay, qofkii ka hor imaadana aan dhaafi doonin oon dilayo. Haddaba kaabaladarkii wuxuu leeyahay, awooddiida wax yar kadib waad arki doontaa. Ugu dambeyn waxaa qarxaya markabkii, gebi ahaantiisaba wuu burburaya oo uu qarxaya, miinooyinkii waxyaabihii lagu rakibay weeyey. Markuu qarxa kadib, taliye Khaalid taleefaan baa loo soo diraya, waxaa loo sheegaya markabkii inuu qarxay. Markaasuu kaabaladarkii agtiisii jooga wuu qoslaya, wuxuu leeyahay, howsheydii si fiican bay u qabsoontay, markana waxaan filayaa in war xun lagu soo gaarsiiyey, laakiin tani waa bilow. Ogow, argoosigaygu waa bilow, wax badan ayaa dhiman. Taliye Khaalid wuu fahmay waxaan oo dhan inuu ninkani ka dambeeyo, cil baa qabanayo. Haddaba laadirkii meesha uu ka tagaya. Sidoo kale waxaa jirto atoora hal oraah uu mar walba xasuusto. Oraahdaas waxay tahay, weligaa qofna ha aaminin, qof aan u qalmin in la aamino ha aaminin, qof walbood aragtid ha ku kalsoonaanin, qofkan u qalmin in lagu kalsoonaado laguma kalsoonaado, qofkii u qalmo in lagu kalsoonaado unbaa lagu kalsoonaado oo wax sirtaada loo sheegtaa, waxay ogtahayna loo sheegtaa, laakiinse qof walbo laguma kalsoonaado, sirtaadana looma sheegto. Hadalkaas ayuu mar walba Sardaar xasuustaa, waana markii la afduubanayay kaabalaadarka ayaana hadalkaasi ku yiri. Hadalkaas wuu soo xasuusanaya, laakiin waxba kama qaban kariyo. Dhinaca kalete Sardaar wuu soo baxay, isbitaalkii wuu kasoo fagtay. Sahrana waa sidii qiyaasiisay, ciidan bay daba dhigtay. Ciidanka kombyuutarkii kaamirada bay ka fiirsanaysaa. Sida uu soo socda Jaran buu la kulmaya. Waxaa la dhahayaa marka Jaran inaan qabano waa qasab. Ciidankii sirdoonkii ay Zahra hogaaminaysay sidaasay isku waafaqayaan, maadaama Jaran haddii la qabto xog badan aa laga ogaan karo dhanka burcadda ku saabsan. Markaasay leedahay, Jaran waan qabanaynaa, laakiin markuu ugu horeysa aan dhegeysan waxa iyadii Sardaar ay ku wada sheekeysanayaan. Jaran meeshay ku calaacalaysaa, waxay leedahay, Sardaaro, aniga waan ku qayaanay, qof xun ayaan ahay, waxaan la shaqeynayay burcadda, iga raali noqo. Ninkii Sahra ag taagnaa ee Kolji lagu magacaabayo wuxuu leeyahay, gabadhan daacad ayayba noqotan u malaynaya, waayo runtii uu sheegaysaa Jaran soo uma jeedid. Zahra waxay leedahay, waxaan oo dhan beenteeda wey, waxaan ognahay unbay sheegaysaa, wax cusub ma sheegayso. Markaasuu Sardaar wuxuu leeyahay, adiga waxaad idhahday dalka Turkiga hore weerar ayaa lagu soo qaadi doonaa, gaar ahaan magaalada Ankara aan haddeer ku sugannahay, ee arrinkaas wax iiga sheeg. Waxay leedahay, weerar culus waa lagu soo qaadaya. Ninkii magaciisa sheegaysa iyo kambanigu ka shaqeey waaba ninkii qaraxyadii sameynayay ee markabka qarxiyay wey. Xoogaa run inay sheegaysaaba la aamini rabaa markaan gabadhii Jaran ahayd. Jaran ugu dambeyn biskoolada isku qabanaysaa, waxay leedahay, waan isdilaya, aniga kuma qalmi, waan ku qayaanay, waliba si xun, waan isdilayaa. Sardaar wuxuu leeyahay, isdeji. Waxaa kaamirada ka daawanayeen Zahra iyo yarkii kale Kolji looga magacaabay. Kolji wuxuu leeyahay, gabadhu way isdili rabtaa, ana ciidanka amarno aan qabano. Markaasi Zahra waxay leedahay, waxani waa beenteeda iyo jilinkeeda, ma aaminayni, sugbal. Ugu dambeyn ninkii Sardaar ahaa ayaa ku guuleysanayay gabadhiina oo biskooladii ka tuuro, iyadana hab ayuu siinaya. Waxaa leedahay, iska kii cafi, waan ka xumahay wixii aan kugu sameeyey, khiyaanadii aan kugu sameeyey, inaan jecel beena kugu abuuray, laakiin haddeer waxaad ogaatay inaan si dhaba kuu jeclahay. Gabadhii Sahrayd way maseeraysaa waxaas markay aragto, ciidankii ayay amraysaa, waxaa leedahay, qabta. Jaran waa la qabanaya, meeshiina waa laga soo kaxaynaya. Sardaar wuu caroonaya, wuxuu leeyahay, Jaran halkee u wadaa Zahra? Siidaa Jaran, wax qalada ma lahan. Zahra waxay dhahaysaa, Jaran way ku qayaanaysaa, ha aaminin weligaa, aniga ii aamin. Indha masiir ayuu ku fiirinaysaa ninkii Sardaar ahaa. Waxaadna moodaa inay xoogaa ka masiirtay gabadhii Jaran ahayd, inkastoo waajibaadkeedii ay gudanaysay Jaran in la qabto kor iyo hoos way ahayd, laakiin Zahra indhaheedii masiir ayaa ka muuqday. Isku soo dhawaanshaha iyo hab ay siisay Jaran ninkii Sardaar ahaa ayay ka masiirtay. Waxayna tiri, Sardaarow, anigii aamin, aniga igu kalsoonaa, Weligaa qof kaleeta aaminin ama Jaran ba ha aaminin, been bay kuu sheegaysaa. Xilqadana waxay ku dhammaanaysaa Jaran iyo Sardaar oo indhaha iska fiirinayaan, gabadhee aan dhahanay Zahre iyo Sardaar oo indhaha iska fiirinayaan, xilli Zahre indhaheeda oo jacaylka muuqday. Xalqadii meeshii ku dhammaatay, isbuuca dambe inoo balana. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.